Calaykum. Qisadeena maanta waxay khusaysaa gabadh kasta Soomaaliyeed. Intaanan qisada idiin gudagelina, waxaan si naxariis leh kaaga codsan doonaa, wiil iyo gabadh kaa doontaba ahawo, YouTube-kana subscribe ii saar. Aada iyo aad baana u mahadsan tahay. Gabadh ayaa go-aan waxay ku gaadhay inay disho ninkii iyada qabay oy kow ka siiso. Kadib ayaa waxay aaday guriga hooyadeed. Hooyadeed bay tale la wadaagto. Waxay tiri: "Hooye, ninkii wuu idhibay, nafta Ilaahay buuna ii keenaye, inaan kow ka siiyaan u baahanahay ninkayga. Haddii aan dilana waxaan ka cabsanayaa in hadhow xabsi aan galo amba lay dilo ani laftarkayga. Markaa talo waxaad isiisaa ninkaygana aan ku dilo, aanan wax ciqaaban aba yaraatee ku marin." Waxay ku tiri: "Hooy, ma kaa soo go'day inay ninkaaga disho?" Markaas waxay tiri: "Haa, way iga soo go'day inay ninkayga dilo, sababtoo ah qayluu igu dilay, muran buu igu dilay, nolosha meel kasta wuxuu iila taagan yahay dhibaato, guri ma u soo hoydo, biil fiican mana siiyo, nolol ma ka helno, daryeel ma ka helno. Haddii aan intaasba ka hadlana qayluu la taagan yahay. Qof aan la noolaan karo maba ahanba adduunka, xataa inaan ku daayo ma rabo, waxaan rabaa inaan nafta dhaafiyo." Markaas waxay ku tiri: "Dhib ma lahane, haddiiba aad u baahan tahay ninkaaga inaad disho, sidoo kale aanad ciqaab marin, dilkana xataa inaan lagaaga shakiin haddaad u baahan tahay, talooyinkan ku siinaya qaaday," ku dhahday. Talooyinkaasoo ah boodharkan qaad amba budadan qaad, cunto kastuu cunaayo ayaad ugu daraysaa. Balse intaanad cuntada ugu darin waxaa ka horeysa inaad gebi ahaan dhaqamadaada bedesho, maadaama ood rabto ninkan inuuna dilkiisa lagaaga shakiin. Ninka aad la dagaashanta horta waa inaad la heshiisaa. Markaa la heshiisana waa inaad 100% farxad, ixtiraam, raaligelin waa inaad siiso. Sababtoo haddii ninkan idinkoo isku xanaaqsan aad dishay ku dhahday, dilka waa lagaaga shakiya, waa qasab. Laakiin ninkaagii oo jeclayd oo ku faraxsanayd oo raalli ka ahayd, cid kaaga shakiyasa aba yaraatee ma jirtay ku tiri. Marka ninka waa inaad raaliyo u noqotaa, ay tiri, oo wax kasta ku raaligelisaa. Qaladaad kastuu sameeyo waa inaad iska indha tirtaa, waa inaad jacayl ninkan ka dhaadhicisaa, inaad jeceshahay waa inaad tusisaa, waa inaad u dulqaadataa, waa inaad deganaajo muujisaa. Maalin kasta oo Ilaahay keenayna muddo 3 bilood ah budada waa inaad ugu dartaa, ay tiri, cuntadiisa. Budadaasi waxay noqonaysaa, ay tiri, si tartiib tartiib ah inay jirkiisa sunta u gasho, kabacdina tartiib tartiibta inuu usoo dhinto oo gebi ahaanba adduunyada uga faaruqo. Adduunyada markuu ka faaruqayna, maadaamaad jacayl siinaysay, maadaamaad ixtiraam siinaysay, maadaama uu baryihii u dambeeyey 3-daa bilood xidhiir wanaagsan idinka dhexeeyey, cid kaaga shakiyaysa ninkaaga inaad disho maba jirtay dhahda. Boodharkaana ugu dar, 3 bilood kadib, hooyoy, ninkaas wuuna dhimanayaa, adigana cid kaa shakiyaysa male. Gabadhii markay muddo bila sheekadii wada oo ninkiina boodharkii cuntadii ugu daraysay oo budadii yareed ugu daraysay, jacaylkii iyo adduunkii ay wadana waday, adduunkii jacaylkii jil la yidhina ay jilaysay oo hadiyada ninkii siinaysay oo wax laala wuxuu qalad sameeyey u dulqaadanaysay, hadal wanaagsan kula hadlaysay, ixtiraamaysay, waxay aragtay ninkii oo gebi ahaanba isbedelay. Ninkii baaba gebi ahaantu isbedelay, gabadhii jeclaaday. Wanaaggii gabadha uu sameynaysa intuu u bogay buu gabadhi si xad dhaafa u jeclaaday. Markaasaa gabadhina jaliinkii wanaaggii ay jilaysay qalbigeeda, ile waan jilayaa, qalbi ma gale, qalbi jiliin ma galo oo qalbigana kula tashan maaye. Gabadhiina halihii ninkii nacayb ay u qabtay libilaabkeed oo jacaylay u qaaday. Isla bilka bacdi, iyadoo 3-dii biloodba la gaadhin, bay hooyadeed u timid oo waxay ku tiri: "Hooyoy, ninkaygii inaan iska dilana ma rabo, inaan ka tagana ma rabo. Nin wanaagsan buu ii noqday oo i jecel, aniguna hadda waan jeclahay ninkaygina. Muddo bilaan sun siinayay oo budadii aad siisay suntahayd siinayay si aan ninkayga jirkiisa sunta uga dhaqo, reerkaygana aan u dhaqdo. Taladanba shalay adaa isiiye, isiiyay dhahday. Taladan aan wax ku diliya adaa isiiye, sida hadda reerkayga aan ku dhaqan lahaa taladeedii isii." Waxay ku tiri: "Hooye, taladan ku siiyey unbaad haddana wadaysaa oo ninkaaga sidaan ula dhaqanku udhiyo taladii maalinka hore aan ku siiyey unbaad haddana ku siirayaa, sidaasaad ula dhaqmi. Budadan kuu dhiibayna mayse ahayn sun ee budo iska caadiyay ahayd, balse sunta ninkaaga dilaysay oo dhibaataynaysay oo reerkaasi u dumaya adigay ahayd, because markaad adigu wanaagsanaatay oo qayladii iyo buuqiyo waxa laala wixii iska daysay, wakaa ninkaagina hagaagay. Taasina waxay ku caddahay in adigu qofka dhibaatada iyo dulmiga wada ahayd.
Haddii isagu uu dhibaatada iyo dulmiga wadi lahaa oo adigu aad gabadh fiican hooyay ahaan lahayd, ninkaagu haddana wanaagga aad samaysay maba arkeenba, because qof marka hore wanaagga ka tagu ahaa. Balse tani caddayn waxay u tahay adigu ninkaaga inaanad raalli gelin jirin ood ahay gabadh dhibley ah. Haddana dhibtii iska daa markan ku uriyoon taladan ku siiye qaadatay, ninkaagii inuu wanaagaaga arkay. Sidaa daraaddeed sunta aad ka joojinaysaa waxay tahay waqti xaadirkan budadii aan ku siiyoon cuntada ugu dar ku uri maahane, waxa weeye hadalkaaga xumaa iyo dhibaatadaad ku haysay ninka ka daa, sidaana raalli uga ahow si isaguna raalli kaaga noqdo. Hooyadii gabadhi sidaasay ku tiri. Adiga waxaa laga yaabaa muuqaalka daawanaya hooyaa gabadhaadii oo dhahaysa ninkaygii baan dilaya hadday kuu timaado inaad qaylin lahayd oonad waxaaba ku fikirta dhihi lahayd alla meel la isku dilaya waa halis, oo afka qaylo furan lahayd ambase ninkaba soo dilinaa dhihi lahayd baa laga yaabaa. Marka waalidiinta Soomaalida ambase gabadh kastoo reerle waxaa lagaa raba horta reerkaa dhisatay ina u samirto. Guurkana sidiisaba waa sida kubadda ay barcad iyo barmadow u leedahay buu guurkana u yahay. Waxaa laga yaabaa qofkan bilaha u horeeyaad isguursataan inaydaan isfahminba, isagoo qof wanaagsan aynu isfahanba imaan waayo. Marka haddii aad wiilkuna reerkiisa u samro, gabadhuna reerkeeda u samirto, laysku dulqaato, guur qurux badan oo awlaad iyo mustaqbal reer leh baa kasoo baxaya. Balse haddii qofba qofka kale dhibkiisa ugu samri waayo oo madaxa laysla galo, waxay hadduu qof meel ku dhego ka kalena dhimbeel shido, isdhegaysigaa luma weyna kala dhaqaaqaan. Xarigaas haddii qofna geeskaa kaga dhiga, qofna geeskaa kaga dhego, de wuu go-aa uuna xarigii meesha ma yaalo. Balse xarigii haddii si tartiiba meel lagu wada xidho, xarigaa la wada ilaashto, wuxuu noqdaa xarig sanado jira. Marka muhiimaddu wuxuu yahay oo muhiimada tahay wiil iyo gabadh kasta qoys markaad dhisaysiin, number one waxaa ku dhisaysiin dulqaad ha noqdo, number two jacayl ha noqdo, number three kalsooni, number four ixtiraam iyo respect, number 5 inaad daacad isku ahaataan oo dhib iyo dheef wixii imaada isla qaybsataan. Waa ina ogaataa reerkaas hadduu dumo, hooyadan inu ka dumayn, aabahana ka dumayn, inuu adiga kaa dumay. Waa ina ogaataa wiilow, taa ogow, gabadhay adna ogow, labada qof ee isguursaday oo reerkaa dhistay oo reerkaasi ka dumi karaa waa idinka ee maaha hooyadiin iyo aabihiin. Talooyinkan aabihiin iyo walaalihiin iyo ehelkiina la wadaagsiina gebi ahaanba yareeya. Labadiina dan idinka dhexaysaa. Haddii ay is anfacdaan ishaysta, haddii ay ishaysa weydaanna maalinkaad kala dhaqaaqaysaan howlihiina la ogaado. Muuqaalku intaas ku egyahay. Haddaa wuxuun ka faa'iiday, share garee muuqaalka, like saar, YouTube-kana subscribe-ka ilaawin. Fi amaanillaah.